Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aynu ku eegi doonnana, dhegaystayaal, waxaa ka mid ah qodobkii taxanaha inoogu ahaa barnaamijka ee fadaa'isha Ramadaanta oo maantana ku saabsan aadaabta soonka. Waxaa kaloo barnaamijka aan idinku hayaa qodobkii taxanaha inoogu ahaa barnaamijka ee fariinta dastuurka oo maantana ku saabsan sharaxaadda qodobka 24aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Bishii samayne dadka ruuxi soome, waa bishii samayne dadka ruuxi soome, sodonkeeda buuxsha. Waa bishii samayne dadka ruuxi soome, waa bishii samayne dadka ruuxi soome, sodonkeeda buuxsha. Siduu yidhi Ilaahay dembigii dul saara laga saamaxa.
Waa hagaag, codka Canab Diriye Ilaaye. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Haatanse aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii, dhegaystayaal, taxanaha inoogu ahaa barnaamijka inta lagu guda jiro bisha Ramadaan ee fadaa'isha Ramadaanta. Waxaana qodobkeenna maanta uu ku saabsan yahay aadaabta soonka. Waa kan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo inoo faahfaahiya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu soo qaadanaynay duruustii ku saabsanaa soonka. Waxaynu halkan ka bilaabi doonaa aadaabu siyaam aw sunanu siyaam, soomka waxyaabaha sunnaha ah ee qofku marka uu sooman yahay ay tahay inuu la yimaado. Waxa u horreeya suxuurta, kuwayaalaha aynu usoo qaadan doono. Suxuurtu waa sunni loo sunneeyey qofka sooman. Ummadda islaamkuna waxay ku kulansan tahay suxuurtu inay sunno tahay. Sidaa awgeed haddii qofku iskaga tago oo uu iska daayo, wax dembi ma gelayo, dembi kuma dhacayo, ee sidii fadliga badnayd buu ka tegey. Anas ibnu Malik radia allahu canhu waxa uu yidhi, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka." Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkaa nebigu waxa uu ku xusayaa uu leeyahay suxuurta cuna, baraka ayaa ku sugan. Kol hadduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meel barako ku sheego, way ku weyn tahay. Sidaa awgeed barakooyinkeeda waxaa ka mid ah qofkii iyada oo sidii quraacoo kale ay u noqoto oo maalinkii wakhtigii qadada unuu ka maqan yahay. Waxaa kaloo barakooyinkeeda ka mid ah ajri oo uu helo wahalo majar, iyadii oo cibaadadii uu diyaargaroobo habeenka akhirkiisa uu tukan lahaa iyo salaadii subax. Miqdaad ibnu Macdi Karib waxa uu nebiga ka soo warinayaa sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: "Calaykum bi hada asuxuur fa inahu alghidaa'u almubaarak."
Rawaahu Nasaa'iyu bisanadin jayid. Suxuurta ku dadaala ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waana raashin la cuno oo barakaysan ama dheef barakale wey. Xikmadda shaaricu ayaa inoo tilmaamayaa barakadaa darteed in ay tahay xikmadda loola imanayo. Barakadu sababteeduna waxa ay tahay annahu yuqawi saa'ima wa yunshitu wa yuhawinu calayhi siyaam. Dee qofkii soomanaa waxa ay ka dhigaysaa mid xoog u yeesho soomkii oo soomkii uu u dhib yaraado, ilaa markaanu qofkii suxuuranin ee cashadii una ugu joogtay ama afurkii iyo wakhtigan waaguu soo dhowaado kolkuu wax cuno, dee waa kala tamar badanayaa adkaysigii maalinkii, cibaadaadkii uu adkaysan lahaa iyo camalkii uu qaban lahaa iyo shaqotagiisii intaba. Waxa isweydiin la suxuurtu qadarkeeday ku sugnaan kartaa ama wax la cuno oo intee leeg ayaa suxuur lagu tilmaami karaa? Ma sharaabba, ma wax la cunaa, ma wax la badsadaa, ma in la yareeyaa? Suxuurtu waxa ay ku sugnaanaysaa bikathiiri tacaami wa qaliili walow bijurcati maa. Raashinka intiisa badan iyo intiisa yar mid waliba suxuur way noqon kartaa. Xataa kababiyaa qofku hadduu kabado suxuur baa lagu tilmaamaya haddaanu wax kala helin. Abi Saciid Alkhudri radia allahu canh waxa uu leeyahay alsaxuuru baraka falaa tadacuuh walow an yajraca axadukum jarcata maa fa ina allaha wa malaa'ikatah yusalluuna cala almutasaxiriin. Waxa uu leeyahay suxuurta ha ka tegina, suxuurta ha ka tegina, walow qofku haba liqo xoogaa biyaaba ha cabo. Ilaahay waxa uu Ilaahay iyo malaa'igtiisu ay u ducaynayaan oo Ilaahayna makfiro iyo dembi dhaaf uu siinayaa, malaa'igtuna ay u ducaynaysaa dadka suxuuranaya. Wakhtiga haddaba la suxuuranayaa goormuu ka bilaabmaya? Habeenka kala barhkiisuu ka bilaabmaya, oo marka 12-ka habeennimo la gaadho wakhtigii suxuurta waa la gaadhay. Laakiin waxaa sii habboon in suxuurtii lasii dibdhigo ilaa waagu uu soo dhowaanayo. Axaadiidtanaana taa u daliila. Wax walbana wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamo inuu halkaa ku fadli badan yahay, sidaasaa u wanaagsan in lagu daayo, ilaan isaga ayaa risaaladda inaga soo gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay. Sidaa awgeed xigmad buu xambaarsan tahay adilada uu inoo tilmaamaya. Waxa uu fadli ku sheegana fadligiisa ayaa weyn, sunnana waa noqonaya. Zayd ibnu Thaabit waxa uu idhi nebigaanu la suxuurannay calayhi salaatu wasalaam, markaasaanu u kacnay salaada. Su-aal bay asxaabtii weydiiyeen ama qolyihii kale uu sii warramaya taabiciinta ahaa, waxay idhaahdeen kam kaana qadru maa baynahumaa? Qaala 50 aaya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Intee u dhexaysay wakhtigii aad suxuurta ka baxdeen iyo markii aad salaada subax gasheen? Waxaa u dhexeeyey buu ihi 50 aayadood in la akhriyo. Ma badna 50 aayadood oo dhaadheer weliba mu odhanin ee 50 aayadood un buu idhi. Dee aayadihiina qaar dhaadheer iyo qaar gaagaabanba way yeelanayaan. Waa muddo aan ka dheeraynba ka badnaanayn 10 daqiiqo. Waa wakhtigii suxuurta iyo udhexeeya hadda salaadii subax. Halkaa waxa aad arkaysaa inay fiican tahay in aad loo dibdhigo suxuurtii. Dadkeennu caada ayay isticmaalaan iyaga oo yidhaahdaa 15-ka hore Ramadaanta habeenka barhtankiisaa la suxuurtaa, 15-ka dambena waaga ayaa la iska ilaaliyaa bay yidhaahdeen. Laakiin arrintu sidaa ay u sheegeen ma aha, ee waxa ay tahay mar walba in suxuurtu habeenka qaybtiisa dambe iyo wakhtigaa waa ku dhowaadka ay noqoto. Camru bnu Maymuun waxa uu leeyahay kaana asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalama acjala annaasi iftaaran wa abta'ahum saxuura. Rawaahu albayhaqiyu bisanadin saxiix. Asxaabtii nebigu waxay ahaayeen kuwo aada u dedejiya afurka, waxay aada u dibdhigi jireen saxuurta. Marka halkaa waxa aad ka arkaysa hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ama sunnihiisii iyo habkii ay asxaabtu ku raacayeen inuu ahaa in afurkana hore loo afuri jiray markay qorraxdu dhacdaba, waagu intaanu dilaacin een salaada subax loo weyse qaadanin ama la eedaamin ka horna waa la suxuuran jiray. Waxa uu Abidar Alkhafaari radia allahu canh uu nebiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam nebigu inuu yidhi laa tasaalu ummatii bikhayr maa cajalu lfitr wa akharu saxuur. Ummaddaydu khayrunbay ku sugnaanaysaa, khayr badanna waa helaysa intay afurka dedejinayaan suxuurtana ay dib dhigayaan.
Bal sida afurka la dedejinaya iyo wakhtiga la afuraya ee u horreeyana nuqdadaha dambe ama halkaa dambe aynu ku xusi doonaa casharkan. Haddaba qofkii haddii uu shakiyo waagii inuu ka baryay iyo in kale, oo waxa uu isidhi talo waagii miyuu baryey mise weli waa baaqi habeenkii, wuu iska heli karaa inuu iska cuno oo uu iska cabo xataa yastayqina tuluucuh, walaa yacmalu bishak, shakiga kuma camal falayo. Oo qaacido weyn ayaa jirta oo fuqahadu ay isticmaalaan fanniga qawaacidulfiqi la yidhaahdo. Qaacidadaasi waxa ay tilmaamaysaa ay leedahay ashaku laa yuzaalu, alyaqiinu laa yuzaalu bishak, alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Yaqiintii shaki meesha lagagama saarayo, ee shayga yaqiinta ah unbaa mar walba lagu camal falaya, shakiga waa laga tegaya. Wuxuu shakisan yahay waagii ma baryey mise habeenkii wuu joogaa, dee wuxuunu raacayaa inuu habeenkii joogo. Ila Ilaahay baa waxau idhi subxaanahu wa tacaala, waa daliilka masalada ah, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Cuna oo cabba habeenkii, nicmadaa Ilaahay uu idiin xalaaleeyey ilaa uu idiin caddaanayo waagu, oo miiqa cad iyo miiqa madoobay inta ay kala baxayaan. Xataa yatabayana baa layidhi, ilaa ay kala daahirayaan ay kala muuqanayaan. Ee lama odhanin wakhtigii shakiga wax aayadda ka muuqanayaa ma jiro, oo waa ilaa yaqiin loo helo intuu waagu baryayo. Xataa hadday dhacdo mu'adinkii inuu adaankii qadimo oo wakhtigii oon waagiiba baryin uu adaamo, waxaa la iska ilaalinayaa maaha adaanka, laakiin waa waaga berigiisa. Ilaa mu'adinkii waa suuragal inuu ka horrayn karo, ama adaankii masaajidaduba inuu kala horrayn karo way dhici kartaa. Nin baa Ibnu Cabbaas u yimid oo waxau idhi waan suxuurtaa, markaasaan dabeetana shakiyaa oo waxaan is idhaahdaa malaha waagii baaba baryey. Cabdillaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu, saxaabigaa weyne asxaabtii nebiga ka mid ah, waxa uu ku yidhi kul maa shakakta xataa laa tashuk. Muddada aad shakisan tahay waxbaad iska cuni kartaa ee aad leedahay talow miyuu baryey mise muu baryin waagii. Cunnada waad wadi kartaa ilaa shakigu uu kaa baxayo, oo marka ay kuu caddaato in waagii dilaacay unbaad joojinaysa ee shakigu macnaha uu kaa baxo, oo shakigu wax tixgelina ma laha islaamka dhexdiisa. Sidaasoo kale ayaa markaa athar badan ay uga soo aroortay culimada. Haddaba waxaa habboon in afurkii la dedejiyo isaga, tacjiilulfitr, in afurkii la dedejiyo, oo qofkii soomanaa waxa sunno u ah inuu afurkii dedejiyo marka ay u caddaato qorraxdii inay dhacday, qorraxdii inay dam tiri kolku hubsado. Waxaa la iska ilaalinayaa waa qorraxda dhiciddeeda. Qorraxdii kol haddii ay dam tiri waa inuu afuraa qofku, waa sunne. Sahlu bnu Sacad waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay buuri isagoo leh laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitr, rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Dadku khayr bay ku sugnaanayaan. Waa khayr Ilaahay uu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ummaddu helayso. Waa khayr masaladaa fulinteeda ku sugan. Waa khayr aanay habboonayn in la lumiyo inta ay afurka dedejinayaan buuri. Waa xadiid muttafaqu caleyhi oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen. Waxaa haddaba habboon in lagu afuro xabado timir ah oo markaa tiro isdhimana, xabado timira in loo horraysiiyo, oo faa'iidooyinkeeda ayaa kollayba iska badan, indhaha nuurkoodii oo ay soo celiso iyo qofka tabartiisii iyo iyada oo sunno ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku afuri jiray. Anas binu Maalik waxa uu leeyahay radia allaahu canhu, waxa uu ahaa nebigu u shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam muddo 10 sano ah ayuu nebiga shaqaalihiisii ahaa, nin aad u fadli badanna waa ahaa. Nebiguna wuu u duceeyey, ducooyinkii qaar adduunya iyo qaar aakhiraba way lahaayeen. Kuwii adduunyadoo dhan waan wada helay buuri, ducadii aakhiro iyadana waan rajaynayaa inuu Ilaahay aqbalo. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yuftiru calaa rutabaat qabla an yusallii, fain lam takun facalaa tamaraat, fain lam takun xasa xasawaatin min maa. Nebigu waxa uu ku afuri jiray xabado timir ah intaanu salaada maqrib tukanin ka hor. Haddii uu waayana ee rutab weeye taa hore, rutab waa xasiidda timirta. Hadduu rutabkaa ama shaygaa xasiiddae timirta waayana waxa uu cuni jiray markaa timir oo dee tan aynu haynee bislaatay ah. Haddii uu timirtaa iyo rutabkaa waayana waxa uu xantoobsan jiray xantoobooyin biyo ah, dabeetana kuwaasuu liqi jiray oo uu biyahaasoo saafiya ayuu kaban jiray.
Sidaa awgeed waxaynu ka faa'iidaysanaynaa naska in salaada maqrib ka hor la afuro, imaamiyaasha tukinaya masaajidda laftigooduna degdega ay iska ilaaliyaan, ay degdegayaan, oo dadku inta ay timirtaa iyo waxyaabaha ay hayaan ku afurayaan in lala sugo, dabeedna si wanaagsan looga cadaydo, salaadiina si jamac ah oo nafisa lagu tukado. Waqtulfadiilihiina ma tegayo ee waqtulfadiilihii waa joogayaa, waanay ka gaadhayaan. Biyaha waxa uu ku tilmaamayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay Daahir yihiin, oo haddii qofku uu timir waayo ay tahay inuu iyaga horraysiiyo, haddii uu timir waayo inuu iyaga cabo. Markaa waxaa kaloo xusaya calayhi salaatu wasalaam nebigu xadiid ku yidhi: idaa qudima alcashaa fabda'uu bihi qabla salaati almaqrib walaa tucajiluu can cashaa'ikum walaa tacjaluu can cashaa'ikum. Marka lasoo dhigo cishaa'igii, marka cashadii lasoo dhigo salaadii maqrib ka hor ama afurkii lasoo dhigo, ha ka degdegin ee cuna. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Sidaa awgeed mar hadduu afurka yaallo in la iska cuno oo la iska nefiso, dabeetana muddo 10 daqiiqa la cuno, dabeedna la cadaydo, salaadii si degan loo galo oo aan qabqab iyo deg deg ahayn sida dhacda imanka, waa arrin habboon. Sunnayaasha ee soomku uu leeyahay inaha hadhay dariska dambaynu ku qaadan insha allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haatanna aynu soo qaadanno qodob kale oo ka mid ah barnaamijkeenna Xogogaal. Dhegaystayaal, waxaa qodobkanna aynu ku eegi doonnaa qodobkii taxanaha ku ahaa barnaamijka maalin kasta oo Sabtiya, waana qodobkii fariinta dastuurka. Waxaana dhegaystayaal maanta xubinteennani ay ku saabsan tahay sharaxaadda qodobka 24aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Sakariye Axmed Maxamed oo soo jeediya.
Casharkana waxa aynu ku laafaguraynaa kuna falanqeynaynaa qodobka 24aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xaqa nolosha, nabadgeliyeynta, xurmeynta magacsamida iyo dembiyada laga galo xuquuqda aadanaha. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Khadar Maxamed Axmed Carabey oo ah falanqeeyaha ama sharciyaqaanka barnaamijkan inoogu lafagurayo qodobada. Kusoo dhawow garyaqaan barnaamijka.
Waad mahadsan Sakariya walaal, waan ku dhowahay barnaamijka.
Bal marka ugu horeysa waxaan jecelahay in aad lafagurto oo aad bulshada aad faahfaahin guud ka siiso qodobkan iyo ujeedadiisa iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay.
Runtii waa su-aal aada u muhiima su-aashaasi. Qodobkan dastuurkeena 24aad, sida ka muuqatay ciwaankiisaba, wuxuu ka hadlayaa xaqa nolosha. Waxaanu qodobkani tilmaamayaa xaqa nolosha ee qofku inay tahay mid qaali ah, waana deeq Ilaahay bixiyo, mana aha mid qofku uu iibsan karay lacagi geyso ama cidi ka qaadi karto ama cidi ay siin karto, laakiin waa deeq Ilaahay siiyey qof kastoo aadamaha baa xaqa nolosha inuu noolaado. Sidoo kale xaqa nolosha wuxuu ku waayi karaa oo keliya marka maxkamad ay kaga hor caddaato dembi inuu geystay uu yahay xukunkiisa amba ciqaabtiisuna dil, taasoo ay maxkamad amar kusoo saari karto, markaas buu xaqana waayi karaa. Runtii markaad eegto qodobkani si guud wuxuu uga hadlaya baan odhan karnaaba mabaadidii asaasiga ahayd ee shanta ahayd diintu soo degtay. Waa ka mid ahayd nolosha qofka in la ilaaliyo, in la ilaaliyo caqligiisa iyo sharaftiisa, in la ilaaliyo runtii diintiisa. Marka markaad eegto faqradda labada qodobkani waxay ka hadlaysaa inay reeban tahay uu qofku xor ka yahay amba ay reeban tahay qofka in marnaba lagula kaco jirdil amaba loo geysto ama lagula kaco ficilo wax loogu dhimayo jirhkiisa ama badqabka jirhkiisa. Marka jirkii qofka waa la ilaaliyey iyo barigii qofka in loo geysto ficilo wax dhibaataynayanba waxyeelo lagu gaadhsiinayo oo ay ka mid tahay jirdil ama qofka oo dhaawacyo loo geysto jireed. Taasuu ayuu mamnuucayaa qodobkan runtii faradiisa labaad. Farada saddexaad marka qodobkan aad eegto waxa uu ka hadlayaa oo kale inuu qofku xaq u leeyahay in la xurmeeyo oo la ilaaliyo magacsamadiisa, sumcaddiisa iyo noloshiisa gaar ahaaneed iyo tiisa qoysba. Runtii marka laga hadlayana dee qodobkan markaad eegto xuquuqahan qofku uu leeyahay waa xuquuqo shakhsiya, waana xuquuqo aasaasiyo qofku uu leeyahay. Markaad eegtana waxaa laga rabaa runtii qofka kale muwaadinka ah iyo hay-adaha dawligaaba, sababto waajibku labadaba inkastoo waajibka koowaad nili dowladdu saaran yahay, haddana meeshan qudheeda kama maqnaa muwaadinkuna. Marnaba lama ogola in la qaado ficilo qofka wax loogu dhimayo noloshiisa, xaqiisa nololeed, taasoo macnaheedu tahay marnaba lama ogola in qofka loo geysto dil aanay maxkamadi xukumin, cidna ku fulin mayso. Halkan waxaa doonaya markaa inooga faa'iideyso Marar badan waxaa dhaca innaga runtii marka uu dil dhaco bulshadeena ku dhex dhaco, sababtoo aadamuhu mar walba de waxa weeyaan shuruucda waxa loo dejiyay aadamaha waxaa la ogyahay mar walba inuu qalad iyo gaf gelayo, gaf ka dhacayo. Markuu dilku dhaco, marar badan waxaa dhacdaa cidda wax tabanaysa ee dilka loo geystay, ehelada qofka dilka loo geysto oo kale marxuumka, inay isku dayaan inay amniga wax u dhimaan iyo xasiloonida qaranka, ama ay doonaan iyagu inay gacanta kusoo aargoostaan. Taasina waa xadgudub weeye, sababtoo qodobkan wuxuu diidan yahay in qofka nafta looga qaado sifo aan ahayn sifo sharcigu uu tilmaamay, oo ah sifo aanay marnaba maxkamadi xukun ku ridin dila. Qofka waxa nafta uu ku waayi karaa marka maxkamadi dil ku rido. Marka waxaa habboon qofkan wax dilay ee wax geystay de waa eedeysane ilaa inta dembiga lagu caddaynayo. Marka in maxkamad la horgeeyo oo dembigii lagu caddeeyo, marka lagu helana dil lagu xukumo, waa habka keliya ee runtii lagaga qaadi karo xaqa nololeed. Waana habkaynu doonay bulshadu inay barato. Waana muhiim dee in ay cadaalad helaan kan wax geystay iyo kan wax loo geysta labaduba. Taana waa inay fahantaa bulshadeenu, oo markay falakan oo kale dhacaan aynay ka hor dhicin amaba aynay la iman xadgudub ay u geysanayaan hanaankii shuruucda iyo dalka iyo amnigii. Iyaga qudhoodaba dabar baa runtii ayaa jiro. Xagga dambe aynu kaga hadli doonaa, qodobka 25aad kale aynu ku eegi doonaa. Sidoo kale hay'adaha amniga oo kale ayaa qodobkan faqradan labaad aad ay usii khusaysa, inkastoo qof kastaba aan odhan karno waa mid lagu dabaqi karo in qofka jirkiisa wax loo geysto marka uu xorta yahay iyo marka xorriyadda laga qaadaba, oo lagula kaco ficilo jirka wax loogu geysanayo ama jir dila oo jirkiisii wax dhibaato loo geysto, sida iyadoo uu lala dhaco, iyadoo leyr lagu qabto, iyadoo runtii inta la xidho biyo lagu biyo tuumbooyin biyaa lagu qabto. Dhammaantood ficiladaasi waa ficilo jir dila, waana ka uu dastuurkeenu ka digayo inay marnaba cidi lagu kaco oo runtii ay la yimaadaan, ama shacabkuba ha noqoto ama dowladdaba ha noqde, marnaba waa midda runtii reeban. Qofkuna xor buu ka yahay in lagula kaco jirdil. Waaya inahaasa runtii aynu ka baran karnaa qodobkan.
Waan gartay. Aad iyo aad baad, Khadar, mahadsan tahay. Waxaan jecelahay qodobkan arrimaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah xurmeynta magacsamida. Magacsamidu maxay noqonaysaa sharci ahaan?
Magacsamidu waxa weeye qofku xaq wuxuu leeyahay inaan marnaba lagula kicin, xorna uu ka noqdo ficilo wax loogu dhimayo magaciisa oo ah simcaddiisa, oo tusaalahaan ficilo runtii qofka wax u dhimaysa simcaddiisa, sida ficilo aflagaada, ficilo iyo ma taqaannaa sawiro aan runtii qofkan aan mutaysan in laga sheego oo wax u dhimaysa sharaftiisii iyo magaciisii uu lahaa ee wanaagsanaa bulshada dhexdeeda hoos u dhigasa, kala diidan waa oo sharaf xumo qofkii u keenaysa, dee halkii uu taagnaaya bulshada iyo heerkii uu taagnaana hoos uga dhigasa, dadkiina ay ka aaminayaan waxaanu hayn. Tareebani waa taas markaasi ee qodobkan uu ka hadlaya.
Waaye, farqadda labaad ee qodobkani waxa ay ka hadlaysaa in muwaadinku xaqa nolosha uu ku waayi karo oo keliya haddii dembi maxkamad uu kaga hor caddaado. Kuwaasi oo kale maxay see noqonaysaa in haddii dembi kaga hor caddaado oo maxaa laga digayaa?
Sida caadiga horta qofka marka loo soo xidho inuu dembi geystay lagu tuhunsan yahay, sida uu tilmaamayo qodobka 60aad dastuurka iyo casharadan soo socda aynu ku arki doono, qofka waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay dembi laawe ilaa intay maxkamad horteed dembigu kaga caddaanayo. Cidda qof dembiile ugu yeedhi kartaana waa maxkamadun. Taa macnaheedu waxa weeyaan hanaanka cadaaladda qofka marka la mariyo ee dembigii lagu oogo ee maxkamaddii la geeyo, isaguna wuxuu leeyahay xuquuq inuu isdifaaco. Sidoo kale halka haddii ay kaga caddaado dembi, dembigaasoo xukun, dembigaasoo qodob uu qeexay, qodobkuna uu ku sheegay xukunkiisa dil, maxkamadduna marka hadday dil ku xukunto, saa ay ugu xukunto, ayaa la odhanayaa qofka xorriyaddiisii waa laga qaaday, xaqii noloshana wuu waayayaa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay marnaba lama ogola in qofka loo geysto dil maxkamad la'aana. Tu mamnuucaya qodobka waa taas.
Way jirtaa. Way ma jiraa xeer ka farcaamay ama ka soo arooray qodobkan?
Ha, xeerka ciqaabtaabaa runtii ayaaba ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan ee runtii aynu leenahay. Waa xeerarka tilmaamaya runtii marka laga hadlayo qofka qof dila in xukunkiisu noqonayo dil, sidoo qodobka 434 wuxuu ka hadlaa qofka qof dila ee runtii dil u geysta xukunkiisu inuu dil yahay, laakiin waxaa la rabaa in la caddeeyo, maxkamad laga hor caddeeyo, maxkamadduna markaa ay go'aan gaadho. Go'aankaasoo hadda qofkii in laba mid buu go'aanku noqon karaa: in qofkii dembi ba lagu waayay marka haddii xorriyaddaa loo celin, haddii dembi lagu helna marka waxa weeye waa ku qodobku sheegaya ee in markaa xaqii nolosha laga qaadayo. Sidoo kale halkan markaad eegto dowladaha de waajib baa saareen xaqa nolosha inay ilaaliyaan. Dowladaha wuxuu waajib ka saaraya inay xuquuq dhan ilaaliyaan, gaar ahaan xaqa nolosha markaynu ka hadalno, inagu si gaara uga hadalno. Dowladuhu waxay ku ilaaliyaan xeerar. Iminka dowladdeenu xeerkan ciqaabta, qodobkan aynu sheegayna iminka ee dilka ka hadlaya, xeerka ciqaabtu wuxuu ilaalinayaa xaqa nolosha qofka, sababtoo ah Wuxuu tilmaamayaa qofka qof nafta sifa sharci darraa uga qaaday u dila amaba ku xadgudba xuquuqdiisii nololeed in isagana hadhow toole xukunkiisa dul noqon doono. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa la ilaaliyay xaqii nolosha la ilaaliyay qofka, waxaana laga ilaaliyay xadgudub kasta in loo geysto ama qofkii nolosha laga qaado. De waana waajibaadkii dowladaha saaran. Dowladuhu tallaabooyin ay qaadaan oo keliya kuma ilaaliyaan xuquuqaha amaba inay siyaasada la yimaadaan, sidoo kale xeerar ciqaabeed ayay sameeyaan si ay uga hortagaan in lagu xadgudbo qofkan xaqiisii.
Waan gartay. Tusaale ahaan nabadgeliyeynta jirka oo kale maxaynu odhan karnaa lidi buu ku yahay oo uu ka hor imanaya qodobkan?
Runtii marka laga hadlayo dee qodobkani wuxuu mamnuucaya marka si guud horta qofka wuxuu siinayaa xorriyad. Oo markuu laga hadlayo wuxuu leeyahay marna ma banaana qofka in lagula kaco xadgudub jireed ama ficilo jirkiisa wax lagu geysanayo ama jirdil. Ta horta mamnuucaya waa taa. Qofkiina xorriyad buu siinaya aynu xor ka noqdayn ficilkan lagula kaco. Waxaan u reebayaa ayuu runtii mamnuucayaa marnaba in dee runtii la sameeyo ama lala yimaado ficilkan jirdilka.
Waay, faqradda saddexaad ee qodobkani waxaa ku cad oo ay leedahay qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay in la xurmeeyo sharaftiisa, sumcadiisa iyo noloshiisa gaar ahaaneed. Maxaa haddaba dhaawici kara qodobkan oo kale oo ka hor iman kara?
Su-aashii hore aynu kusoo sharaxnay runtii ficil kastoo qofka wax loogu dhimayo sharaftiisa ama magaciisa oo runtii xadgudubka oo sida aflagaadadoo kale, iyadoo laga sheego waxaanu qofku u qalmin oo kale, ama iyadoo laga sheego wax magaciisii dilaya oo kale oo halkii bulshada uga taagna hoos u dhigaysa, ayaa noqonaya runtii wax qofkii ku ah xadgudub ku ah xorriyaddiisii magacsameed iyo sharaftiisii. Sidoo kale marka laga hadlayo noloshiisa gaarka ah, waxa runtii la yidhaha waxa weeyaan nolosha gaarka waxa weeyaan marnaba lama ogolo qofka in noloshiisa gaarkaa la fargeliyo, sida qoyskiisa iyo noloshiisa kale gaarka ah, oo fargelin lagu sameeyo wax loogu dhimayo runtii xaqiisii nololeed ama qoysnimoba. Waatuu qodobka runtii ka hadlayo.
Waan gartay. Marka laga hadlayo xaqa iyo xorriyadda iyo arrimahan, waa arrimo aada u muhiima, weliba qofka aad muhiimadda qofka arrimihii bini aadanimada oo kale. Xaq intee leeg buu qofku yeelan karaa? Miyaanay limit lahayn inuu qofku xaq yeeshay?
Ha, maya, wuu yeelanayaa. Sida ku cad tusaale ahaan qodobka 25aad oo kale ee runtii gaar ahaan faradiisa afraad oo kale, waxa uu tilmaamayaa runtii dastuurkeena oo ku cad waxyaabaha limidgareeya ama xadida ama dabra qofka xaqiisa. Mana jirto dunidan marka laga hadlayo xuquuq mudlaqa oo iska bannaa oo furan oo qofku siduu doono u dhaqmi karo. Haddii laga dhigo xuquuqda mid aan dabar lahayn oo qofku siduu doono u isticmaalo, waxay keeni kartaa oo aakhirka ay keenaysaa xaqii la ilaaliyey in xad la'aantaasi ay keentaba inuu xadgudub ku dhaco. Markaasi xuquuqda qofka loo ilaaliyo, amnigii loo ilaaliyo, shuruucdii dalka loo ilaaliyo, xaqii qof kale loo ilaaliyo, ayaa xeerarka caalamka iyo dastuurkeenuba qodobkaa 25 faqradiisa afraad waxay soo rogayaan dabar xuquuqihii. Dabarkaasoo runtii dee noqonaya kow. Waxaa laga doonaya markaa dabarada iyo waxyaabaha xuquuqaha xadeeya waa inay dowladdu xeerka soo saarto oo xeer uu sheego. Ta ugu horreysa weeye. Waxaa la diidayaa inay dowladuhu ay iyagu say kolba u arkaan ay xuquuqdii u xadidaan, taana macnaheedu ay tahay in qofka xaqiisii ay ugu xadgudbaan sidaasi. Sidaa looga hortago ayaa mar kastaba waxa la yidhaahdaa waa inuu xeer sheegaa dabarkaasi, kaasoo runtii laga rabo inuu noqdo dabarkaasi mid proportional ah, mid miisaan ahaan isku dhigma, oo xaqii qofkana waa in la ilaaliyo inuu isticmaali karo, xaqii ka kalena inaanu ku xadgudbin. Oo iminka tusaale ahaan marka leenahay magacsamida, hadduu qofkani qofkii magaciisa wax u dhimayaanba sharaftiisii, dee looma ogola, qaanuunkuma ogola, waana xana ka dhalanaysa ciqaab haddii xitaa uu ku kaco qofku. Wuxuu ka baxay xayndaabkii iyo xadkii loo ogolaa inuu xaqiisan isticmaalo ayuu ka baxay. Kolley qodobka dambena aad baan uga faahfaahin doonaa, qodobka dambe ku jirta ama casharkeena dambe aynu ku arki doono.
Waan gartay, aad baad khayr umahadsan tahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland marka la eego, si siman ma u ilaalinayaa muwaadiniintii iyo dadkii kale ajaanibka ahaa ee sharciga ku joogay waddanka?
Ha, xuquuqdan iminka aynu sheegaynay ah xaqa nolosha iyo inuu qofku xor ka noqdo in jirdi lagula kaco, iyo runtii xaqa magacsamida iyo in qofka sharaftiisa la ilaaliyo, qofka mubaadinka ah ee dalkeena ku nool iyo qof kastoo dalkeena sifa sharci ku jooga, ha noqdo qaxoonti, ha noqdo magangelya doon, ha noqdo qof kaloo fiisa haysto dalkeena loo ogolaaday, hay-adahena dowliga awoodda loo ogolaadeen, xaqan si siman bay u leeyihin. Lagula takoori maayo dadka kale ajaanibta ah muwaadiniin ma tihiin oo de waa laidigu xadgudbaya. Dastuurkeenu si siman ayuu xuquuqan waxaan u isticmaalayaa qofka, sababtoo ah qodobka 8aad faqridda saddexaad ee dastuurkeena ayaa wuxuu damaanad qaadaya u damaanad qaadaya qofka muwaadinka, qofka ajnabiga ee dalkeena sifa sharci ku joogaaba inay leeyihiin sharciga hortiisa xuquuqo iyo waajibaad isku mid ah.
Waan gartay. Faqradda afraad ee qodobkan marka la eego waxa ay ka hadlaysaa oo ay ku xusan in dembiyada laga galo xuquuqda aadanaha Sida dil bilaa maxkamad ah, xasuuq, jirdil iyo waxyaabaha lamid ah, in aanay lahaanin muddo dhaaf. Ereygaa muddo dhaaf maxaa looga jeedaa?
Waa su-aal aad u muhiima runtii, la doonayo shacabkuna inay fahmaan. Xuquuqahan asaasiga la siiyey qofka muwaadinka ama qofka shacabka ama qof kasta oo runtii muwaadina ama sifa sharciya dalkeena ku joogaba, qodobkani si loo ilaaliyo xuquuqaha ayaa waxaa la daba dhigay faqradda afraad ee qodobkan oo odhanaysa xuquuqaha dembiyada laga galaan ujeedaa xuquuqaha aadamaha sida jirdilka, xasuuqa iyo xadgudubyada kaleba muddo dhaaf ma laha. Macnaheedu waxaa loola jeedaa marnaba la fasixi maayo, marnaba la ogolaan maayo in lagu xadgudbo xuquuqihii qofka oo qofkii jirdil lagu sameeyo amaba lagu sameeyo xasuuq amaba wax loo dhimo xuquuqdiisi, marnaba la ogolaan maayo. Haddii ay dhacdana waxa ka dhalanaysa xadgudubkaasi ciqaab baa inta badan ka dhalanaysa dembiyada kan lagu sheegay xuquuqda aadamaha ka dhanka iyo qofka in maxkamad la saaro geystay, ha noqdo mas-uul darashadu doona ha yeesho ama qof kaloo shacababa ha noqdo, waxay keensanaysaa in hadhow maxkamad la saaray keensanaysaa. Dee inta badanna dunida waxaynu aragnaa marar badan mas-uuliyiin qaran oo lagu eedeynayo xadgudubyo ay kula kaceen muwaadiniintoodii sida xasuuq iyo jirdil oo kale. Marka la leeyahay muddo dhaaf ma laha, macnaheedu waxa weeye marnaba lama ogola, lama fasaxayo oo la fasixi maayo. Sababta san loo leeyahay wax kale maaha. Marar badan imika soo kamin hadin dabar marka laga hadlayo xuquuqaha dabarkooda iyo in xuquuqaha la laali karo, marnaba tan iyada la ogolaan maayo oo tusaalahaan dowladuhu soo saari maayo ama dowladdu soo saari mayso xeer ay ku fasaxayso qofka in jirdil lagu sameeyo. Halka soo ahaan lasoo saari karaa xeer qofka lagu laalayo casharka hor xaqan kusoo bareenahay in qofku socdaalo, taasi marnaba lama ogola, waana ta la diidaya runtii.
Waan gartay. Maxay tahay fariinta qodobkan uu gudbinayaa?
Fariinta qodobkan uu gudbinayaa runtii markaad eegto waa mid aada u muhiima oo dee inkastoon xuquuqaha la kala sarraysiin, haddana xaqa noloshu waxaanu odhan karnaa xaqa noloshu waa xaqa ugu aasaasisan ee qofka aadamihii uu leeyahay, waana runtii sababta qodobkan loogu xusay weeye. Mana aha wax qofka waxaana kan aynu ka faa'iidaysanaynaa xaqa noloshu maaha qofku waxa uu lacag ku heli karo, waa deeq Ilahay qofka uu siiyey, hadiyad Ilahay qofka uu siiyey weeye. Mana aha mid uu qof uu siin karo, mana aha mid uu qof mid laga qaadi karo. Si faa looga qaadi karo keliya waxaan kan uga faa'iidaysanaa muwaadiniintu inay ogaadaan inay maxkamad sharci ay ka qaadi karto markuu geysto dembi ay xukunkiisu yahay dil amba ciqaabtiisu. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa inay reeban tahay in qofka marnaba lagula kaco waxa wuxuu dhimaya ama dhaawacaya jirkiisii ama jirdil oo kale. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa inaynu ka waantoono marnaba inaynu ku kacno ficil qofka wax u dhimaya samcaddiisii, magacsamadiisii iyo xorriyaddiisii ama noloshiisii gaarka ahaydba. Sidoo kale waxaynu halkan sidoo kale aynu ka faa'iidaysanayna aynu ka baranaynaa in haddii runtii ay timaado inay dhacdo in xadgudbiyo xuquuqda aadamaha ka dhanan la geysto oo ay dhacdaa inay mar walba noqonayso xadgudub oo aan marna la ogolayn lana fasaxayn ayaynu ka faa'iidaysanaynaa.
Waan gartay.
Waana mid reeban runtii marka xeerarka dee la eego qodobkan dastuurkeena iyo xeerarka caalamka ba arrintan waana runtii waana arrin xadgudub weyn oo xuquuqda aadamaha marka laga hadlayo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.
Barnaamijkii Xogogaal leh dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaan idinku dhaafayaa codka Canab Diiriye Ileeye. Inta ka horaysana waa farsamadii Barwaaqo Xasan Cali iyo anigoo Maxamed Xabiib Cabdulaahi oo dhammaantaya dhegaystayaal idinku dhaafaynaa Ramadaan Kariim.
Wabishii samayne dadka ruuxi soome, wabishii samayne dadka ruuxi soome, soddonkeeda buuxsha. Wabishii samayne dadka ruuxi soome, wabishii samayne Aynu